Kormeerkani gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Mudane Cismaan Dhicisow Dhuubow oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada ammaanka maamulka ee heer gobol iyo degmo ay ku tageen qaar ka mid ah xaafadaha magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa ahayd mid ay ku kuurgalayeen xaaladda biyaha webiga Shabeelle oo bulshada magaaladu ay cabsi badan ay ka muujiyeen inuu ku fataho webiga Shabeelle. Daadad ka soo rogmaday buraha ku tirsan magaalada iyo biyaha webiga hoosbiirsaday ayaa sababay in saacadihii ugu dambeeyey tiro ka mid ah dadkii deganaa guryaha ku yaala xaafadaha Xaawotaako iyo Holwadaag ee magaalada Beledweyne, gaar ahaan guryaha ku tiirsan nawaaxiga labada kanaal ee Dhagax Jibis iyo Waraabule, oo ah halka ay ka baxaan biyaha webiga markuu buuxsamo, sidoo kalena ay kasoo galaan webiga biyaha ka imaanaya buraha ku hareereysan magaalada marka ay da'aan xilli roobaadka guga ama dayrta, kuwaas oo ku fatahay qaar ka mid ah guryihii ka agdhowaa labadaasi kanaal, taasina ay keentay in qoysaskii deganaa isaga guraan guryahaasi. Kormeerka kadib ayaa gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow iyo gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud waxay faahfaahin ay ka bixiyeen goobaha ay kormeerka ay ku tageen iyo weliba ujeedka kormeerkaas, waxaana ay sheegeen in xaafadaha ay soo galeen oo keliya daadad ka soo rogmaday buuraha, balse aysan ahayn waxa muuqda fatahaada uu sameeyey webiga Shabeelle.
Ay ka kooban yihiin xaafadaha kulli waa soo marnay, afartaba waa soo marnay. Waxaan indhaynaynay biyaha, ama webi ha ahaadaana ama xareed ha ahaadaana, sida oo xooggooda uu yahay iyo sidii waraysigooda iyo xaafadaha sida oo barankacaas u jiro. Intaasaan indhaynaynay. Haddana waxaan ku sugannahay buundada Dhagax Jibis aan ku sugannahay. Dadkan reer Hiiraan oo degan degmada Beledweyne, haddii marka sida maanta webiga ou yahay aas wax ku sii daro, xareeddana ay ku soo darto, waxaan dhihi karnaa barakac waayo. Xaafadaha hadda laga barakacay waa jiraan oo xaafad kale ku guurto waa jiraan. Hay-adaha samafalkeen haddii culayska sidaan aska bato, waxaan ka codsanaynaa in dadkaas fiiri gaar ay u yeeshaan, wax kasta oy qaban karaan ay la qabtaan.
Waa soo wareegnay afarta xaafadood Beledweyne ay ka kooban tahay ayaan maaragta ku soo wareegnay. Waa tagnay meesha la yidhaahda, muxuu ahaa, ii sheeg, Howlwadaag. Howlwadaaga uu biyo badneed. Haddana waxaan joognaa buundadii, muxuu ahaa, ii sheeg, Dhagax Jibisaan joognaa. Horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, khayrka Ilaahay waa la sheegaa, khayrkana waa maaragtay waan raadinaynay. Waxaan adduunka u sheegaynaa inay dadkii iska tabaalaysan yihiin, tabaal iska tabaaldhac yihiin, maaragtay danna iska jirto, muxuu ahaa, ii sheeg, dantaasna insha Allahu Ilaah baan u sheegaynaa. Laakiin waxaa waaye bini'aadankana waa iskaalmeeyaa, ka hay'adaha iyo meel walbaba adduunka waa maaragtay akhbaar baan u diraynaa insha Allah, dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle insha Allahu biidni illahi alkariim. Togog oo biyaha xareedda soo rogay ayaa maaragtay ayaa xaafadaha galay. Ma hadda weli webiga ma bixin. Hadda meesha aan taagannahay waa buundadii maaragtay oo muxuu ahaa Dhagax Jibisaan taagannahay. Waxa saaranna waa biyo, biyahana maaragtay waa xareeddii oo iska soo celiyey webiga, iska soo celiyey waaya. Hadda waa xareed, laakiin fatahaadani webiga hadda waa sarreeyaa.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhinaca amniga gobolka Hiiraan Mudane Cali Diiriye Cismaan ayaa dhankiisa ka hadlay halkaas, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey goobaha ay tageen iyo waxyaabihii uu ku soo arkay, baaqi kala duwan oo u diray hay'adaha samafalka ee ku howlgala gobolka.
Waxaynu soo marnay meelo badan oo afarta xaafadood ka mid ah. Waxaana ku aragnay meelo badan oo biyihii fadhiisteen, meelaha qaar ganacsigii iyo suuqii ay kala xireen. Bulshada markii aad waraysato ood aad warbixin ka dhegaysatan, waxay kuu sheegayaan in xaalku biyihii uu isu soo taraayo oo xaalku biyihii uu aad u xun yahay. Qolooyinka estimationka ku sameeya hay'adaha ku lug leh ee webiga iyo heerarka uu marayana waxay noo sheegeen in limitedka meeshii ugu dambeeyey uu maraayo oo biyihii ay yihiin u diyaargarowgii fatahaadihii iyo marxaladdii uu dhibaatada ku geysan jiray webigii in la joogo. Sida hadda idiin muuqata, haddii aan tusaale idinka siiyo ama muuqaal buuxa, waxaad u jeedaan waa kiligii oo biyihii soo gidiyey kuna daray webigii. Reactionka ka dhashta waxay noqotay in guryuhu qaar ay hadda laga yihiin guryo laga soo faaruqay amaba laga soo faaruqay oo dadkii iyo carruurtii lagala soo baxay. Haddii uu ku darana, waxyaabaha imaan kara waxaa keenaya in ay sii barakacaan dhammaan hareeraha kiligan ku hareeraysan. Waxaa sababayn waxay tahay isdhexgal biyihii webiga uu soo rogay iyo kuwii daadadkii togoga ka soo laabtay, taas oo sababtay in xaafadaha dhankan qaybo ka mida laga soo barakaco oo aadna u jeedaan.
Bulshada magaalada Beledweyne ayaa saacad saacad waxay u soo daawasho tagaan webiga si ay mar walba ula socdaan cabirka biyaha webiga Shabeelle, cabsi ay ka qabaan awgeed in saameyn ay ku yeelato fatahaada uu sameeyo webiga Shabeelle ayagoon u diyaargaroobin.
Cabdiqaadir Faarax Xasan oo ka mid ah odayaasha xaafadaha magaalada ayaa ugu baaqay bulshada inay isdejiyaan, islamarkaana sheegay in waxa muuqda aysan ahayn fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, balse ay yihiin daadad ka soo rogmada buuraha ku teersan magaalada. Sharaxaadna ka bixiyey dhibaatooyinka laga dhaxlo fatahaadda iyo barakacayntaba.
Biyuhu hadda saa'idna waa yihiin, waana yasiran yihiin. Dadka ayaga laftigooda hees hubiyaanaan leeyahay, dadka xaafadaha joogo, guryaha joogo, yacni in layska cararo oo layska qaxo oo haddana dhibaato kale kor lagala kulmo oo geed la hergele la waayo oo wax la cuno la waayo oo hoy la gala la waayo, ayna dhibkeeday leedahay. No biyuhu hadda biyo guurtaa oo maxaan ku yidhahdaa bannaanka yaacayo oo laga cararayo, ilmaha qaadayo oo guryaha qaadayo oo hadda kor socdaayo ma jiraan. Biyobaxadu aad bay dadka horta uga naxisaa, dhibaato badanay leedahay, cayaanay leedahay, qaniinay leedahay, bahalay leedahay, qaxay leedahay, barakacay leedahay. Dadku kama bixi karaan, dadku waa xoogsato, meeshay ku xoogsan jireen xataa iyo ayago isgafayaan. Noloshu aaday u adag tahay. Marka Ilaahay, marka dadku ha baryaano, Ilaahay ha baryaano, Ilaahay ha baryaano.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.